Ciidankan marka la qiimeynayo adduunkao dhan waxaa la qiimeeyaa war ciidankan ilaa moraalkiisu intee la egyahay, hubka kaasaa ka fiican. Horta ninku waa inuu diyaar yahay inuu dagaalamo, inuu dhinto, kabacdi qoriga markaas wax taraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 21 Janaayo 2024, waxa aanu mar kaleeto halkan aanu ku wareysanaynaa Generaal Daahir Aadan Cilmi, loo yaqaano Indhaqarshe loo yaqaano, waa sareeyagaas, waxaana uu khabiir ku yahay taariikhda iyo howlaha la xidhiidha militariga la xidhiidha, oo hadda ka hor baan wareysanay. Waxaan rabnaa faahfaahin dheeraada inuu naga siiyo arrimahaasi. Sareegaas, soo dhawow.
Doctor, aad baa mahadsan tahay, mahad baan kaaga celinayaa wareysigaas aad jaaniskaas i siisay.
Waxaan ka bilaabaynaa aasaaska militariga, nooga bilow.
Waxna waa intii aan usoo joogo, anigu baan usoo joogay, maxaa yeelay muddo dheer baan ku jira ciidanka. Waxna waa wix iga horreeyey oo wax la akhriyo iyo wax taariikh la iga sheego iyo magaciisiga. Asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waxaa lihii naloo sheegay ee aanan hadda anagu aanan markaas ka mid ahayn.
Laakiin fursad waxaad u heshay inaad saraakiil kale la sheekaysato, siyaasiyiin kale kala sheekaysato.
Fursad waxaanu helnay mar walba xafladaha marka laisku yimaado waxaa laga hadlaya ciidanka Soomaaliyeed xoogga dalka Soomaaliyeed suu aasaasmay, sidii loo soo dhisay aa laga hadlayay. Marka taas markaas waxay kutusinaysaa chance inaad wixii la socoto sida adooga ka mid ahaa. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan soo qaado way ahayd warqadii ugu horreysay ee fikraddaas ku timaado Cabdullahi Ciise saxeexay in la aasaaso ciidan xoogga Soomaaliyeed, at the same time la aasaaso laba.
isla markaasi
Waxaan la yaabay laba warqadda sharcigaas waxaa ku qoran, oo sharci waa dheeraa, waxaa ku qoran laba wasaaradood, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda aa ku qoran isla sharcigaas ciidanka lagu asaaso, in la asaaso wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga aa ku qoran isla sharcigaas. Marka waa waqtiga daakhiliyada. Waxaan umaleynaya in 58-dii, 50 maalin date noocaasa inay ahayd. Taariikhdeedii warqadii ma hayo, laakiin waqtigaas ahayd. Aadan Cabdulle Cusmaan baa wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii ku-meelgaarkaa wey. Baarlamaankaasa loo diray, baarlamaankaas uu soo ogolaaday in ciidankaas la dhiso. Waxaan malaynayaa waxaa jiray, waan xogaa lahayn, heshiis Talyaaniga iyo dowladdaas ku-meelgaarka ka dhexeeyey waa jira in loo ogolaaday in ay yeeshaan. Marka southka waxaa ka jiray ciidamo boliisa oo ciidamo waagi hore xiisaan la dhihi jiray, laakiin marka dambe bolisiya mobile isku bedelay oo gobollada joogay.
Boliiska gurguura.
Ha, bolisiya mobile ma ay guurguuri jirin, waa markii ugu horeysa baabuur la siiyey. Marka gobolladoo dhan bay joogeen: Kismaayo, Xamar, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, intaasay bay mid walba ururadaas waxaa laygu sheegay qiyaastii 350 qof uu midkiiba ahaa, tiradii tir ahaan ahaayeen. Marka ciidankaasaa jiray. Kabacdi markii 60-kii la xoroobay oo 60-kii la qaatay, waxaa la isku daray kii waqooyi
iyo kii koonfureed
oo ka jiray la jiray Somali Scout la dhihi jiray iyo bolisiya mobile Xamar, southka Talyaaniga la isku daray. Markii la isku daro 2500 baa lagu qiyaasaa intay ahaayeen. Kabacdi waxaa lagu dar, waxaa markaas la go'aamiyey in la qoro 2000 oo nin oo southka laga qoro. Waxaa malay waqooyi kuma jirin waan u malaynaya. Markaas gobolada southka oo dhan baa loo qaybiyey 2000 oo nin oo aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaga loo tiriyo, la yirahdo Cali Boobaye baa lagu daray. 2000 oo bay ahaayeen.
Marka waa 5000 ilaa laba 7000 baa marka ay noqdeen.
Maya, waa 2000 iyo 2500 Iyo 2000.
2500 iyo 2000.
Marka iyo guruubaayin yaryar oo mataqaanaa abidsoona xoogaa ciidana jiray iyo ciidanka ceerka iyo waxaas marka laisku dardaro, aduu ciidankaas 5000 buu tir ahaan ahaa. 64-tii 5000-kaas baa dagaalka ka qayb gashay. Dagaalkii ciidan ka horreeya ma jirin, ma jirin.
Marka Ciidankaasi intee awooddiisa ay la ekeed? Hub muxuu haystay? Maxaan ku dhahdaa, noocee buu ka haystay?
Ciidankaasi awood dab oo xoog lama haysan, laakiin awood moraal iyo wadaninimo oo aada u xoog badan bay haysteen. Oo culus. Ciidankan marka la qiimeynayo adduunkao dhan, waxaa la qiimeeyaa war ciidankan ilaa moraalkiisu intee la egyahay, hubka kaasaa ka fiican. Horta ninku waa inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, inuu dhinto, kabacdi qoriga markaas wax taraya. Haddii kale qori wax tari maayo.
64-tii ma annagaa weerar ku qaadnay Etoobiya mise iyadaan soo daandaansan?
Maya, 64-tii ayagaan soo weerar. Annaga awood weerarna ma lahayn, awooda weerarna ma lahayn. Ayagaa waxay soo weerareen Togwajaale, waxay soo weerareen Inaguuxa, waxay soo weerareen Dabagoryaale, waxay soo weerareen Feerfeer. Yacni meelo badan bay soo weerareen oo dalka xuduudkaas dheerka ah bay soo weerareen. Marka kulley waa looga adkaaday. Meel ay ku guuleysteen ma jirin, absolutely ma jirin. Waxyaalaha la xuso oo aada ay u rabeen waxaa ka mid ahaa Togwajaale. Togwajaale Hargeysa u dhowdahay. Haddii Togwajaale soo jiirtid, magaalada kaleba male Hargeysa kugu xigta magaalo ahaan haddaadan leexleexan ee taasu soo baxdo, moogtahay. Marka Togwajaale xoog dhowr jeer oo isku xigtay isku dayeen in Togwajaale qabsadaan. Marka markii Togwajaale difaacda lagu jiray, marbaa Soomaalida laga adkaaday oo xoogaa soo baxeen, soo baxeen baa ciidankii dib u soo baxay. Nin baa calankii oo meesha ka taagan baa raggii nin ku jiro arkay, dib buu noqday, calankii uu soo dejiyey, calankii uu soo qaaday, calankii isagoo sida baa lagu dilay meesha. Ciidankana markaasi soo rogaal celiyeen, dib baa looga adkaaday Amxaaradii oo dib loo celiyey.
Ninkaas waa Xalane.
Ninkaas waa Xalana ninka yirahdo. Meeshii la dhihi jiray Generaal Botico, oo hadda Botico ku magacaaban, 64-tii waxaa loo magacaabay ninkaas loo Maxamed Cabdulla Xalana la dhihi jiray. Marka Xalane ninka loo magacaabay oo geesiga.
Muxuu garaadaha watay darajadiisa?
Waxaan malaynaya askari ahaa.
Askari caadi ahaa.
Saasaa umal ma hubo.
Dab loo ahaa.
Ha, dab loo ahaa, saasaa umalaynaya, askari buu ahaa, laakiin askari geesi ah oo wadani ah buu ahaa, ayna ka sinaayeen. Marka ninkaas Xalane uu la baxay. Xalane ilaa maanta waa noolyahay.
Marka muddada u dhexaysay xorriyaddan qaadan 60-kii ilaa 64-tii, dabcan siyaasiyiintii markaa joogay waxay isku dayeen in ciidanka kaalmo loo helo. Isku daygaasi intee buu gaaray?
Isku daygaasi Waa daygii dhalay, maxaan ku rahdaa, horta dad baa la qorqoray oo waxaa la qoray gabdho, gurub gabdhaha la qoray, gurub orphan la yidhaha la qoray. Haddana oo waxaa la yidhi ciidanka dad wax yaqaana. Calboobay waxay ahayd dad reer miyi ah oo miyi laga keenay, ma ahayn dad reer magaalo oo magaalada ku jiro oo wax soo dhigtay maaha. Markaasaa waxaa loo Cali Orphan lama yidhahdo, high schoolki intermediate meelahaas ka baxay. Cali Orphan waa nimankii xafiisyada serta ka shaqaynayay bay noqdeen.
Biliiska gacanta ku haya.
Ha, meel serta loo soo wareejiyey.
Waxay ku jira collegekii oo
Collegeada ku jireen, meelo badan bay ku jireen, waa laga soo qaaday. Gabdhana waa la qoray oo gabdhihii ugu horreeyey baa la qoray 63-dii. Muddadaas dowladda Soomaalida waxay ka shaqaynaysay inay hesho awood ciidan ay yeelato. Maxaa iyadoo 4 sano jirtaa lasoo weeraray, inay meesha iska fadhiyaan haddana beri lasoo weeraro ay wax iskaga celiyi waayeen. Waxay noqotay magaciisii 64-tii dagaalkii. Waxyaalaha ugu daraa waxaa ka mid ahaa lagu guuleystay qoriga Xakiim la dhihi jiray, masaaraduna siisa, qori weyn oo culays badan oo
Xakiimka marka dagaalka intaan la gelin baa uuna soo gaaray mise kadib Ya dagaalka iyadoo lagu jiraa.
Maya, dagaalka ku jiraa la keenay. Dagaalkii iyuu ku jiraa la keenay bilowgiisi dagaalka, maalmihii dagaalka maaqa bil iyo laba wuxuu socday meelahaas socday, laakiin waa loo qey adu ciidanku waa la hubiyey, qoryahaasaa lagu hubiyey ciidankaas qoryahaas.
Marka waa hubkii u horreeyey oo dibadda looga yimaado.
Hubkii ugu horreeyey aan helno, hubkii ugu horreeyey aan helnay buu ahaa ee aan ku dagaalno. Kabacdi dowladda Soomaalidu aad bay uga shaqaysay si ciidan loo dhisi lahaa. Dowladaha westernka ahi waxay aada u taageereen, boliis baan idin dhisayna, laakiin ciidan xoog dalka Soomaaliya idinma dhisayno. Arrintaasna waxay final soo baxday markii Cabdirashiid Cali Sharmarka uu tegey Washington, oo finally ninkii la yiraahdo madaxweynihii John Kennedy ay isku fahmi waayeen. Dabadeed markuu soo noqday Cabdirashiid, wuxuu kusoo noqday Soomaaliya. Kabacdi waxay aadeen Ruusiya, Ruusiya aadeen isaga iyo Daawud.
Ruusiya waxay ogolaatay inay noo dhiso
Daawud wuxuu ahaa taliyaha ciidanka.
Taliyaha Daawud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa markaas ahaa. Ruushku wuxuu noo offer gareeyey 20,000 oo, maxaan ku rahdaa, ciidan ah in la tababaro lana qalabeeyo. Tababarkii la qalabeeyo. 64-tii dagaalkii markii laga soo noqday, saraakiishii ugu horreysaa loo diray Ruusiya. Nimankii waagaas la diray badankooda waxaa loo qaaday injineero hubka baa loo qaaday. 65-tii waxaa la bilaabay, laga bilaabo saraakiisha caadiga ahayd ciidanka hogaamin lahayd in la tababaro oo nooc kasta leh, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka, takhaatiir, injineero, yacni nooc walbo loo baahan yahay farsamada ciidanka looga baahan yahay loo tira. Wixii ka dambeeyana markii sanadkii wixii ka dambeeyana 100 iyo saa'idii bayba gaareen. Kuwaas waxaa malaya lixda miyay ahaayeen. Waxay ciidamadu gurbaalka ka dambeeyey 100 iyo ka badan bay mar walba la qaaday sanad walba.
Marka ciidankeenna waqtigii ugu taya fiicnaa uguna tiro badnaa waxay ahayd dagaalka markii la gelayay.
Markii dagaalka la garayay ciidanku wuu dhismay, dhinac ciidanka wuu dhismay, ciidanka dhulka wuu dhismay. 10 sanaa la tababarayay iyo saa'id. Dhul ahaan buu u dhismay, qalab ahaan buu u dhismay, aqoon ahaan buu u dhismay, tir ahaanna wuu u dhismay. Oo yani Soomaaliya waxaan malaynaa dhaqaale ahaan ma yeelan karin ciidan mataqaana dhowr boqol oo kun ah. Baahi markaasna ma jirin, laakiin 50,000 buu gaaray ciidanka dhulka oo aad iyo aad u tababaran, aad iyo aad u tababaran, madaaficdooda, taangiyadooda, infantrigooda, gawaarida gaashaa, almost ciidan isku filan dan inuu difaaco oo mobile ah, hub fiicanna haysta uu ahaa. Diyaaraduu lahaa. Diyaaraduhu marka way ka dambeeyeen ciidanka cirka. Mar dambaa nala siiyey. So ayagu sida ciidanka dhulka u horumarsan uma ay horumarsanin. Maraakiibtuna lamid bay ahayn. Marka waxaa nala siiyey 75-ka wixii ka dambeeyey, diyaaradaha iyo maraakiibtaba 75-ka waxa ka dambeeyey. Waa garan kartaa, 2 sano, 3 sano baa la tababarayay. Soo tababar fuula ma gaarin sida ciidanka dhulka oo kale. Ciidanka dhulka wuxuu noqday aad iyo aad buu successful u noqday. Maxaa yeelay ardayga markii la qaado, intuu tababarku ku jiro hubka ku shaqayn lahaa, Xamar markuu yimaado, Xamar buu hubki waa yaalla, isagoo xagga kusoo bartay. Haddana Xamar buu ugu imaanaya, Soomaaliya ugu imaanaya, ama Gaalkacyo ugu imaanaya, ama Hargeysa ugu tegaya wuxuu soo bartay oo kasoo horeeya. Organization waxay u sameeyeen Ruushku aada u fiican. Ninka la tababara, wixii lasoo tababaranayo Soomaaliya way taala, saas u sameeyeen. Marka ciidanku waqtigaas diyaar buu ahaa, aad buu u diyaarsanaa runtii. Tir ahaana 50,000 buu ahaa.
Dagaalkii markii la galay laakiin waxaa la bilaabay in
Dagaalkii markii la galay waxay noqotay in loo baahan yahay xaqiiqadii in tirada intaas ka badan loo baahan yahay. Marka dhulku waa dhul weyn. Dhulkan aan leenahay, mataqaanaa, markii la yiraahdo Kilink Shanaad hadda loo yaqaano, waa dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aad u ballaaran. Xuduudka annaga iyo nimanka aan leenahana waa xuduud dheer wey. Dirir Dhaba laga soo bilaabo, meel Ashcaal laga soo bilaabo, ilaa markaad timaado Fiilto, meeshaan maxaa Yoolow timaado, waa dhul fog aada u ballaaran. Marka ciidan badan baa loo baahnay oo dagaal ka qayb gala. Ciidamadaas marka waxaa la sameeyey, waxaa la go'aamiyey meeshii urur urur. Marka hore guuto guutay ahaayeen. Markii aan tegaynay ciidanku marka hore urur buu ku bilowday, sideed urur buu ku bilowday. Kacaanka markuu dhashay 71-dii baa ururadii waxaa loo bedelay guutooyin. Beledweyne guutaa joogtay, Gaalkacyo guutaa joogtay, Burco guutaa joogtay, Hargeysa guutaa joogtay, Baydhabo guutaa joogtay, Doolow guutaa joogtay, beled meesha la yiraahdo Xamar guutaa joogtay, maxaan ku rahaa, Kismaayo guutaa guuto guuto isku guuto waa saddex urur. Marka meeshii urur joogi jiray saddex urur bay joogtay. Saasay 50,000 ku noqdeen marka isku dardar. Kabacdi dagaalka inta lagu dhihi jiray meeshii guutadii ay ka tagtay gaas baa bedelay, saddex guutaa bedeshay. Marka wuxuu noqday shaar ciidanka. Marka dagaalka marka laga soo baxay.
Marka dagaalkina waa lagu jiray, tababarkina waa barbar socday.
Socday, ha, dagaalkan waa lagu jiray, tababarkan waa socday. Maxaan ku rahdaa, askarta waa la diyaarinayay, saraakiishana way joogtay oo sarkaal cusub oo inkastoo qaarna soo baxay oo dee akademiyada kusoo baxay, laakiin waa loo hayay saraakiil. Sarkaal la'aan ma jirin oo wixii dhowan askari baa la rabay. Askarigan askari waa 6 bilood moogta. Askarta ugu adag, ugu waqti badan 6 bilood baa la tababaraa.
Mogta 6 bilood kabacdi, marka 3 bilood marka kusoo celiso waa five baad. 3 bilood training dhab hadduu galo askarigaas, waa askari dagaalami kara oo mataqaanaa wixii looga baahan yahay fulin kara. Marka yani intii dagaalka lagu jiray ciidanku 150,000 buu gaaray. Markii dagaalka laga soo baxayay almost waxaa la 190,000 buu ahaa ciidanku.
Ayuu gaaray.
Saasaa la dhahaa.
Marka tababaradaasoo dhan askari dibadda loo diri jiray ma jirin?
No, Askari dibadda loo diray ma jirin. Sarkaal dibadda loo dirayna waa yaraa, maogtahay.
Sarkaal xigeenada?
Sarkaal xigeenna sideeda weliba dibadda looma dirin, marka laga reebo gurubo farsamo yaqaana: farsamo yaqaan ciidanka cirka, farsamo yaqaan ciidanka badda, farsamo yaqaan ciidanka dhulka. Farsamo yaqaanay ahayd saraakiil xigeenku, laakiin sarkaal xigeen dad sarkaal xigeen looma diri jirin, farsamaa loo diri jiray. Marka sarkaal xigeenka o dhan farsamo yaqaanay ahayd.
Marka cidda banaanka loo diri jiray waxay ahayd Saraakiil keliya ahayd.
Ciidamo looma dirin. Marka askarta waxa la baro dalka gudihiisa lagu bari karaa. Askari banaanka waxaa laga rabaa, askari waxaa laga rabaa in la baro laba shay. Kow, wadaninimo in lagu beero. Kow, in la baro inuu amar qaato, kala dambeynta sida ciidanka uu dameeyo oo amar la siiyo, soma in la baro sharciga ciidanka. Ila ciidanka markaa kasoo baxdo suula yani sharcigu leeyahay ciidanka. Volunteer adaa timid, markaa timid istikhyaarka aad ku timid waa lumay. Wixii ka dambeeya waa lagu wadaa robot camal lagu wadaa, inta mar, inta tag, inta tag, guud hebel baa lagu bedelay, Baydhabo baa lagu bedelay, amar baa qaadanaysa, amar baa ku shaqaysa. Waxaas marka wadaniyadaas iyo magaciisa dalkaa lagu bartaa, dibadda laguma barto, laguma barto waxaas dibadda marka askari dibadda loomana baahna. Saraakiisha haa, saraakiisha waa farsamo, waa aqoon, mogtahay. Annaga akademiyaal oo lagu barto duuliye ma lihin, soo khasab baa ku tahay diyaaradda haddii lagu siiyey bilotii lagu tababaro, farsamayaqaankii lagu tababaro. Laakiin askariga xerada waardiyaha ka hayay ama diyaaradda rasaasta saaraya uma baahnid inaad banaan ku baratay.
Dagaalkii markii la galay ilaa iyo intee baad xoreyseen oo aad gaarteen?
Dagaalkii dhulkan Soomaalidu sheegato dhan waa xoreyn.
Dhammaantiis?
Dhammaantiis, absolutely dhammaantiis. Muddo 3 bilooda, July buu bilowday, August, September waxaa lala wareegay Jiga Buraa Karamardhaan joognay, mogtahay. Waxa ka sokeeyo dhan yani boqolaalka kilomitr ka bilow Wardheer ilaa Jigjiga meeqay isku jiraan? Waa dhul weyn aada ballaaran. Waxaase 3 bilood baa lagu maray oo ku xoreynay. Yani marka runta loo hadlo, ciidamada dhulku weliba aan mucaawino badan haysan, ka haysan ciidanka cirkeena aan ka haysan, baa waxaas fuliyey. Runtii aada iyo aad ciidamada sahan, ciidamada cirka oo muddadan dhexe intaan badankooda sahanada iyo waxaa la naasamaanay, yani ma aanan qabin ciidan na kaalmeeya.
Marka Afrikada la fiiriyo, ciidankeenna tayadiisa iyo xooggiisa xagee lagu tirin jiray?
Ciidankeenu Markii levelkaas oon maraynay oo 77-kii la marayay, Afrikada Nigerian baa ka horreysay, Ethiopia taa waa ka horreyn.
Xagee ka geli jiray? Ethiopia waan ka horreyn.
Waa ka horreyn tir ahaan maya, laakiin tay ahaan iyo karti iyo hub waa ka horreyn.
Tay ahaan.
Dad qof walba oo military u oga Ethiopia inaysan la celin karin way ka warqabeen, mugtahay. Dagaalka hadduu dheeraado, sanooyin socdo.
Ma waxaa keenaya Etoobiya laftirkeedoo dagaalla ka socdeen oo daciif noqotay, mise ciidankooda weligii looma dhisin sida keen oo kale?
Maya, waxaan malaynayaa laba qodobba waa saldhig u ah. Horta markii Ethiopia politically stable ma ahayn, siyaasad kala daadsan bay ku jirtay. Haddana ciidanka Ethiopia waxaan u malaynaya xilligaas wixii ka horreeyey inaanu u diyaarsanayn, yani cid East Africa ka hor imaan kartaa uma jirin. Soo cabsi ma qabinba, ayaga ma qabin cabsi. Marka cid ay isleeyihin waa idinka hor imaan kartaa ma jirin, mogta, ilaa markii dambe Soomaalidu ay soo kacday ay arkeen. Markaasna waxaan malaynaya de mar aan waxba laga qaban karin bay soo gaartay, mogta. Marka ciidanku aad buu u kacay, yani 69-kii ilaa 76-dii ciidanku wuxuu ku kacay si xad dhaaf ah, xad dhaaf ah, aad iyo aad u soo kacay morally iyo awooddiisina. Markaas waxay baratay awood xoog loo yeeshay.
Madaaficida goobta doorkii ay ka qaateen muxuu ahaa dagaalkaasi?
Madaficida goobtu sidoodaba waxa weeye, waxaa la dhahaa Ruushku Waxay dhaheen dagaalkii labaad waxaan ku adkaanay madaafiic bay ahayd, madaafiicda goobta iyaga ciidankooda westernka iyo easternka markaa fiirisid, westernkuna diyaaradaha bay ku horeeyaan, ciidanka dhulka Ruushka madaafiic bay aaminsan yihiin, madfac ay aaminsan yihiin. Dagaalka labaad bay ku guulaysteen, practical ay usoo arkeen. Annaga marka qaabkaasay noo dhiseen ciidanka artilleriyadu. Wuxuu ahaa ciidamada aada iyo aada loo tababaray oo maxaan ku rahdaa saraakiil aada u badanna loo tababaray. Waxaan xasuustaa Odessa baan joognay, gruubka artillery madaafiicda kala gedisan artilleriyada iyo inta kale waa isla ekayn. Inta kale oo ama taangiyada ama infantryga ama sancada ama warisgaarsiinta, waxaas markii laisku dardaro waxaa ka badnaa saraakiisha madaafiicda loogu talagalay inay bartaan. Marka aad baa loo diyaariyey ciidankii, madaafiic badanna waa la keen, saraakiisha waa marka aad buu ay u diyaarsanaayeen artillery.
Ma xasuusan kartaa tirada madaafiicda markaasi aan haysan?
Walaa tirada ma xasuusan karo, laakiin waa badnaayeen. Ururadii ugu dambeeyey ee la keenay, ururada madaafiicda casriga ah, lix urur bay ahaayeen. Madaafiicdaas oo la yiraahdo ma la yiraahdo ama da 30-ka la yiraahdo, oo anigu aan taliya urur ka ahaa, waa nooca madaafiicdu waa laba nooc: kuwa oo dirita tiira ah tuura, diritada kuwa taangiyada lagula dagaalamo, ABC lagula dagaalamo, firekooda waa direct fire, waa la yidhahdaa, toos bay tiiro toosan bay ridaan. Kuwana tiiro qalocan bay ridaan, waa kuwa BM-ka, madaafiicda waaweynka, ciisiga noocaasa. Kuwana waa anti aircraft kuwa la yirahdo, cirkay ka dagaalamaan. Kuwa anti aircraft marka way wareegtaan, 360 garaaday wareegtaan. Markay diyaarad bay la dagaalamayaan aircraft, madfac waxaa la inuu raaco diyaaradda, saas u raaco, moogtahay, u raaco. Ciidan dhul madaafiic dhulka oo wareega madfacaasaa ka jira, detris ama da 30-ka la yiraahdo oo 360 garaad u wareeganaya, oo yani markaa haysatid madaafiicda kale, haddii gadaal lagaa soo galo, inaad madficiida la qaado la jeediyo waqti badan bay qaadanaysaa. Kan button yar buu saas u jeedinaysaa, dhinac kastuu wax ka dila. Yani qori casri ah buu ahaa. Marka shan urur oo noocaas ayna siiyeen Ruushku. Waana ku tababaranay oo dadku waa yaqiinay, askarta iyo saraakiisha iyo waa naqan, si fiican baan ku tababaranay. Waxyaalaha absolutely guusha ugu waaweyn keenay buu ka mid ahaa, aad iyo aad, aad iyo aad guusha ugu weyn wax keenay buu ka mid ahaa.
Adiga waxaad ku qaadatay bilad baad ku qaadatay dagaalkaasi.
Aniga bilad baan ku qaatay maalintii Jigjiga markii maxaan ku rahdaa, dhibaato badan baana soo gaartay ciidankii, khasaaro badan ba soo qartay, meeshaana kaga cararay. Marka waa isdifaacnay, waxaan isku difaacnay qorigaas oo dhinac walba u ridayay. Infantry intay kasoo gala, infantry imaaday, taangiyaa imaaday, dhinac walbaana ka soo galay, waana xereeyey barabi oo aan galnay horiyo gadaalbo. Laakiin 18 qori waaye, qol midba dhinac baan u jeedin, qaarba dhinac baan u jeedin, dhinac kasta oo iska difaacnay, si fiican baan isku difaacnay runtii, inkastoo khasaaro badan la gaaro, dad badan na dhinteen oo dad badan dhaawacmeen oo yani ay ka jirtay wax oo always lagu tilmaamo. Yani aad baan isku difaacnay. Waxaa dhacday 200 iyo waxaan ahayn maqan 60 iyo xoogaa baan ahayn. 5-tii galabnimo markii dagaalka dhammaaday oo ciidamadii Xabashidu ay dib u noqdeen, annaga meeshaan isku soo harnay 47 qof oo fiyow baan ku soo harnay, 47 qof. Marka weligeed waa xusaa in Hargeysa waxaa laga soo diray, Hargeysa martago jaale taliska baa waxaa laga soo diray nin generaala oo kulmiska madax dagaalka ku jira ku-xigeenkiisa ah. Marka waxaa la yidhi soo qaad midkii naqasha Hargeysa kusoo aas. Waa la ogyihin saaka nalka soo tegay mogta meesha saakan ku harnay 7 o'clock annagii Amxaarada nin nooma dhexayn. Marka waxaa la yidhi meydka ma Samatar baa wuxuu yidhi.
Lama filin cidna inay ka badbaado.
Lama filin, waxaa la moodaya in la qaatay madaaficda, la qaatay dadka dhintay. Marka kasoo soo qaad baa la meydkiisa Hargeysa kusoo aas. Markaasuu wuxuu u yimi anigoo fadhiya. Allah u naxariista, hadda weli waa noolyahay. Wuu ooyey. Ani ma garan wuxuu ooynay mogta. Wuxuu yidhi waxaa la ooynaya mataqaana saan maya.
Meydkaagaa soo doono inaan inta qaado Hargeysa ku aaso. Laakiin adigoo nool markaasa inta istaagay waxaa idhi, anigoo nool xayi oo dhaawacna ahayn xataa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay waa na xafiday. Dad badan baa naga dhaawacmay, dad badan baa dhintay, laakiin dadki badankiisa waxay noqdeen dhaawac. Dhimashadu waa adoo afartameeye meelahaas baa dhimatay, baa mar 45 baa dhimatay, laakiin dadkii la qaaday ee dhaawac loo qaaday kulli waa badankood waa reysteen, badankood waa reysteen, dib bay ugu soo noqdeen ciidanka mar dambe. Niba mar buu yimi.
Jenaraal, waktigaas ciidanka uu heerkaasi gaaray, saraakiishiisa tiri ahaan inteed ku qiyaasi lahayd?
Oo Saraakiisha tiradeeda ma aqaano, laakiin waa aad u badnaan saraakiisha, saraakiil qiimo leh.
Dabcan waxaa ugu sarreeya janana ugu sarreeya. Jananadeena meeqay gaareen?
Saraakiisha horta dagaalka waxaa hogaaminayay waktigii Maxamed Cali Samatar oo taliye ka ahaa iyo Maxamuud Geele oo taliye ku-xigeen ka ahaa. Labada nin oo isku xigtaan. Wixii ka hooseeyana Sarxaan oo generaal ahaa oo Baydhabo xukumay ee xukumay Hargeysa iyo Galaal, Maxamed Nuur Galaal oo asagana generaal ahaa. Waxaa u malaynaya afartaas jaran baa jirtay. Jarano kale oo waa jireen oo sida Cabdalla Faadil iyo, laakiin aan ciidan ku jirin. Jarano badan baa jira oo markaas aan ciidan ku jirin oo ku jiray oo dowladdu waa lahayd janano kale, laakiin afartaas janan bay ahaayeen, afartan nin involved dagaalkii ku ahaa.
Dagaalka ku lahaa ku jira.
Iyo niman badan oo tenant cornel ah oo aaga waaweynka xukumay. Aaga waaweyn waa xukumay number one waa xukumay ninka la yihahdo madax ka ah Geelqaad oo gaashaan dhexa ah. Waxaa ku xigay Caare oo asna gaashaan dhexa ah. Waxaa ku xigay Cali Ismaaciil oo asna gaashaan dhexa ahaa. Waa kala gogooni, midnimo nima aag ba xukuma isma xukumaan. Waxaa ku xigay Cali Xuseen oo asna aag kala xukuma. Kulligood gaashaan dhexyaal bay ahayd nimankaas. Mogtaa intii dagaalka lagu dhex jiray waktigii Jigjiga markii la xoreeyaa gaashaan sareyaa la siiyey. Gaashaan sare dagaalka markii laga soo noqdana jananay noqdeen. Markii soo galan jananay noqdeen. Nimankaas waa nimankii absolute hogaamiyey ciidamada, hogaamiyey aad iyo aad u hogaamiyey. Xaasha Cali Rooblaa kamid aan iloobay oo frontigayga aan madax ka ahaa oo aan saaxiibna aan ku noqonay markii aniga hore uma aan aqoon Xaashi, oo nin runtii raganimo, aada raganimo iyo dadnimo iyo geesinimo iyo aqoon ba leh.
Marka korneeladaasi waxay ka soo baxeen akademiyooyinka dagaalka ka soo baxeen.
Kulli dibadda ay ka soo Ya.
Kulli Ruushka kusoo tababartay.
Kulli Ruushka ka soo baxeen.
Galbeedka wax aaday ma jirin.
Ka hor meelo kale waa soo mareen, ka hor meelo kusoo mareen. Qaarka badankooda Qaahiray ka soo baxeen markii hore, ama Talyaanigay ka soo baxeen, ama Ingiriiskay ka soo baxeen bilowgii hore markay xidiglayaasha ahayn. Kabacdi laakiin Ruusiya kasoo wada baxeen.
Ciraaq, Syria loo diri jiray ma jireen?
Maya, badankooda waxay kasoo baxeen meesha kasoo baxeen. Kabacdi nin aan Ruusiya kasoo baxin ma ku jirin.
Waa meesha waa lasoo wada maray.
Ha, waa soo wada mareen. Ruusiya ka baxeen, akademi caan oo akademiyada Ruushka ugu waaweyn oo prestigious ah bay kasoo baxeen. Frunze Academy la yirahdo. Frunze waxaa loogu magac daray General Frunze. Frunze waa ninkii Jarmal ka adkaaday loogu magac daray ninka. Akademiyadaasay kasoo baxeen kulligood. Ciidanka kulli waa lugta, ciidanka dhulka way nimanka ah ay ahaayeen, ciidanka dhulka ay ahaayeen.